Adeer, waxaa leeyahay digsi maxaa karkariyaal leh, maxaa karkariyo digsiga dabka saaran, maxaa karkariyo kuleelka saaran ayaa karkariyaal leh. Xasan asoo dhididayo shaatiga ku dhididay markaasaa looga soo baxay qolka. Taasna waxaa meesha ka cad markaasaa in asaga markaasaa gacmihiisa ay ku maqan tahay. Haddii asaga gacantiisa aysan ku maqnayna uu wax ka ogaa.
Waaya.
Marka ayagaa laga rabaa, ayagaa laga rabaa.
Ikraan Tahliil Faarax oo adeer aad u tahay, ma arkayse, Daarusalaamaa la geeyey markii la afduubay, kadibna Jilib ayaa loo kaxeeyey. Sideed u aragtaa sarkaalkii, sug sug, sarkaalkii Jilib geeyey iyo kii la socday? Waa sarkaal madaxa jabhadda dabagallada ee Al-Shabaab ku magacaaban, hadduu madax u yahay, haddana hay-adda NISA ka tirsan yahay. Waa ninkii gabadha qaaday, Xasan ayaa la yidhahdo, waa cayr. Nin kalaa weheliya, Raage la yidhaahdo. Waa dadkii Jilib geeye. Waay gorgortanka maanta waxa uu ku jiray raggaasi in dallacaad la siiyo. Xasan Sheekh Maxamuud lagula gorgortamo, wuuna ogolaaday. 50-ka qofood ee ugu horreeya ee la siinaya dallacaadda Xasan uu kala ballamay Mahad Salaad weeye. Marka Ikraan gabadhaad adeerka u tahay, Xasan uu u doodaayey, Mahad Salaad uu u doodaayey, dalka iyagaa qabsaday. Haddana wiilashii kaxeeyey oo Shabaab ka tirsanaa Jilib geeyey markii la dilayay ayaa hadda cawada dallacaad la siinaya oo Nisana ka tirsan, Shabaabna ka tirsan.
Hagaag, waa laba nin oo is helay. Mid wuxuu yahay Ikraan Taxliil ayuu u yahay adeer, waa adeerkeed. Midna waxaa weeye waa nin kale oo wareysanaya. Raggan shikii faraha badnaa ee ummadda Soomaaliyeed ay muujinhayeen kana muujinhayeen in mucaaradka gacantiisa ay ku maqan tahay Ikraan Taxliil, taas ayay caddaynhayaan oo meesha ka muuqata. Waa la is haystaa, waa la isku dhegan yahay. Marka labada nin, nin walbaba caddaymo ayuu keenahayaa oo isku haystaan. Shacabka Soomaaliyeed shikigaa way qabeen, Ikraan wax dilayna waa lagu wareersanaa, laakiinse nimankan hadda qaabka loo dilay iyo sida loo dilay ayay wada sheegahayaan. Weliba waxay sheegahayaan oo kale in cadaymihii gaadhiga lagu qaaday iyo kaamirada duubtay ay soo bandhigahayaan oo ninka adeerka u yahay uu keenay. Arrintu waxaad moodaa in ay taagan tahay baraka male, baraka male. Bal aan ku soconno hadalladooda.
Maxaad ka leedahay marka adiga?
Niyo horta niman horta gabadhan waday ama Jilib geystay ama meel kale geystay horta ma jiraan. Gabadhan magaalada Muqdisho gudaheedii markaas ayaa lagu qashay, dhiiggeeda meesha lagu daadiyey.
Hagaag, ninka hore wuxuu lahaa ee waraysiga qaadahayay nin Xasan la dhaho iyo niman kale, hebel kale oo cayr ah, hebel hebel, raggaasaa afduubay Ikraan, waxayna geeyeen duurka, Shabaab bayna u geeyeen. Laakiin ninkan Ikraan oo ah adeerka wuu ka diiday, wuxuuna leeyahay gabadhaas waxaa dilay oo nafta ka qaaday mucaaradkii, mucaaradkaas oo asagaaba inoo soo wada noo sharaxi doona ee kuwii kasoo horjeeday waagii dowladdii Farmaajo ee uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda hadda talada haya uu hogaaminayay ayaa dilay buu leeyahay. Magaalada Muqdisho gudaheeda ayaana yaa lagu dilay ayuu leeyahay. Xasan Sheekh xitaa waa lala shiray buu leeyahay oo hadal ayay beesha Gaaljecel asaga yaa dhex maray. Bal aan ku soconno ee asagaa sheegahaya meeshii lagu dilay, magaalada Muqdisho in lagu dilo sheegahaya.
Gacanka xaqdarana dishay. Gacantaasna waxaa waaye nimankii midowga shayaadiinta la dhahaye, laakiin dadka ay u yaqaanaan midowga musharaxiinta waxaa la dhaho, oo kasoo aadaamayey habeen iyo maalin, kasoo aadaamayey Hotel Jaxiima iyo markaysaa iyo lambar 4 inta udhexaysa Trebiana iyo markaysaa iyo meesha la dhaho markaysa Marinayo iyo markaysaa kasoo aadaamaya oo Xasan uu hogaaminayay. Meel la wadana maleh, Jilibna lama keenin.
Kasoo aadaamaya, kasoo hadlay camalkooda.
Gabadha waa la shirqoolay. Rooble markaysaa qayb ka ahaa, Sanbaloolsha laba ka ahaa, Xasan Cali Khayre qayb ka ahaa, Cabdiraxmaan Shakuura ku jiray. Waa la wada badnaa. Marka waa maxaa waaye shirkada fara badan oo isku xiran ayay ahaayeen. Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxaa loo sameynaya maxay ahayd? Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxaa la Soomaalida ku mahday ninka xoog badan hortaadu markaysaa xaraaqa. Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa ka dhaqaalo badnaa, 5 sano iyo 4 bilood ayuu kursi ku fadhiyey. Wuu xamaashay, wuu shaqaystay, mishaaruu qaadanayay, hubuu haystay, si looga qaadaa.
Hagaag, wuxuu leeyahay gabadhan nimankii fadhiyey hoteelka Jasiira ayaa dilay. Ragga dilay ee uu tirsigooda sheeg, ninkan waa nin Gaaljecel ah oo beesha Gaaljecel ka tirsan. Wuxuuna leeyahay gabadha ragga dilay annaga waan garanaynaa. Waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa ka mid ahaa Mahad Salaad, Iyo rag fara badan oo kale, waxaa ka mid ahaa Rooble iyo rag kale oo fara badan, walow uun madaxweynaha uun hadda carabka ku qabanin. Arrintaas sababta loo sameeyeyna wuu sheegay. Waxaa loo sameeyey buu leeyahay ninkii Farmaajo ahaa oo waagaas xoog badnaa, ciidan xoog badanna haystay, awood lahaa, si kale wax looga qabta la waayey, sameeyey muddo kororsi inuu ku darsado oo wakhtiga uu dheeraysto. Arrintii muran iyo qaylo fara badan ay dhalisay, isqaqabsi uu dhashay, meel laga galana la waayo, yaa loogu talagalay in bulshada laga horkeeno ninkaas oo beesha caalamka laga horkeeno oo la tuso waxyaalo fara badan, in uu leynhayo saraakiishii ciidamada, uu baabeynhayo, in dadka la tuso, in ummadda lagu kiciyo, in ummadda laga horkeeno. Marka arrinta sababtaba iyada dhanba siyaasad bay ahayd buu leeyahay. Annaguna waan la soconaa. Xasan Sheekhana, Xasan Sheekh Maxamuud inuu gabadha isagu uu dilo, gruubkiisa ay dilayna, taas way ku caddahay buu leeyahay. Bal aan dhegeysano haddana ha sii wade.
La garan waayo. Marka waxaa la dhahay gabadha ha la soo qabto, ha la dilo, si markaasa kursiga loogu qaato oo halkaasna markaasa looga ambaqaado, markaasa bulsho kaxil lagu sameeyo. Marka ma jirto wax Jilib la geeyey. Xasan asagaa qayb ka ah, asagaa qayb ka ahaa, asagaana hogaaminaya.
Hay-adda Hay-adda NISA.
Asagaana
Hay-adda NISA kala wareejinteeda markaan ka imaano, Xasan haddaad la fadhiisateen uu macnihii meel saari waayey gabadhii xaqeedan u dooda uu dhahay, adinka haddii aad tihiin waalidkii ama adeeradii ama qabiilkii, shir jaraa'id maxaad u qaban weydeen? Ummadda Soomaaliyeed aad ugu caddayn weydeen in Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay diideen inay kasoo dhalaalaan kiiska?
Hagaag, ninkan wareysanaya wuxuu leeyahay raggan way doodi hayaan, life baa laysku qabtay. Wuxuu leeyahay haddayn gabadha Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu haddayn gacantooda ku maqnayn, idinkuna aada la shirteen, maxay shir jaraa-id u qaban waayeen? Shacabka Soomaaliyeed maxaa loogu sheegi waayey in aysan gabadha ayagoo lug ku lahayn, berina ay ka yihiin? Maxay dadka ugu sheegi waayeen? Ama haddii kale, haddii dowladda hore ee Maxamed, taas dadka dhan baa isweydiinaya, macal anigaa isweydiiyey, dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii ay dishay maxaad u sheegi weydeen buu leeyahay, oo idinku aad dadka ugu sheegi weydeen oo Farmaajo dilay, qaabka uu dilay? Ama dadkii Farmaajo waagaa la shaqayn jiray way wada joogaan. Waxaa ka mid a ninkii hadda magaciisa waan laqsanaya, xildhibaanka ee waagii NISA qaybta ka ahaa, Yaasiin Farey. Yaasiin Farey yaa jooga. Yaasiin Farey waxa dhan iyo xogta dhan wuu ogyahay. Maxaa isaga loo weydiin waayo haddii dowladda Farmaajo ay tahay waxa wax dilaya Fahad Yaasiin, oo shacabka Soomaaliyeed lagu soo bandhigi waayo oo loo fashili waayo? Taasi waxay ku caddahay sida hadal ka muuqata in dowladda mucaaradku ay dileen, sida ka muuqata mucaaradku inay dileen, waayo ayaga ayaa la rabay haddii aysan dilin in ay shacabka Soomaaliya soo hor istaagaan, inay dhahaan gabadhii maana dilin, dadka dilay in ay sheegaan. Laakiin way is og yihiin, dad badanna wuu ogyahay, ma dhihi karaan baa laleeyahay. Balaan ku socon.
Ikraan Tahliil Faarax.
Waa la qabtay shir jaraa'id, waa la sheegay in gabadha ay campaign ku baxday. Mana loo baahna markasta hebelaa sameeyey, heblaaya sameysay, campaign lagu dhaha waa xal tahay. Marka campaign hadii lagu dhahay, markasta dee dadka campaign ku jira waa la yaqaanaa, kuwaasaana farta ku fiiqan tahay, laanna markasta ma loo baahno markasta hebel waaye, heblaayo waa meesha, markasta waxyaabaha noocaasba markasta maba loo baahnaba. Hadalkana markasta meesha uu ku godan yahay iyo farta meesha ku godan tahay waa la sheegay, xildhibaanaa sheegeen, siyaasiyiinaa sheegeen, odayaal dhaqameedaa sheegeen, waalidkii iyo ehelkoodii oo dhan.
Hooyadii aaway?
Xasan asagaa laga rabaa adduun iyo aakhira, asagaa laga rabaa.
Laakiin
Kuwa gabadha dilay, gabadha fiiqdaa waa ayaga.
Way, laakiin Ikraan Tahliil Faarax hooyadeed waxay 24 sac dhihi jirtay Farmaajo iyo Fahad baa gabadhaydii ay ku maqan tahay. Aaway iyadii hadda?
Waa wax laga dhadhacsiiyey, waa hooyo, hooyo waayo, waa wax laga dhadhacsiiye waayo, laakiin way aragtay ya in aragtana waxaa ku cad.
Laakiin hadda hadday aragtay, aawa iyadii? Hadday aragtay, aawa iyadii hadda?
Ya.
Hadday aragtay Maxay u hadli laadahay?
Way joogtaa. Hooyo waayo, hooyana arrintan arrin ay ku lahaan karta maba ahaba. Wax ay ku leedahay iyo waxay ku yeelan kartaa haba yaraatee ma jirto gabadhan.
Shalay Gabadhii mar walba way maqan tahay. Shalay Farmaajo markuu joogay mar walba macne way taagnayd. Now hadda aaway hadday wax u caddaadeen?
Waktiga.
Hagaag, arrintaa waa dadka dhan baa isweydiinhay. Waxaa laleeyahay shalay markuu Maxamed Cabdi, wariyahan waxa wey waa nin xariif ah, nin fiican, su-aal adag buu ninka weydiinaya. Wuxuu leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalinkii uu joogay hooye Qaali way ordaysay, Farmaajo dilay gabadheeda ku haysay, way qayliyeysay. Bal midda hadda joogta sababta ay u hadli laadahay ee u aamusan tahay maxay tahay? Waa ta la isweydiiyey. Maxaa aamusiyey Maama Qaali? Maama Qaali gabadheeda ma dilkeeday wax ka ogeyd?
Ma ayada dhinac ka afduubatay? Ma gabadheeda dilkeeda lacag laga gatay? Sababta ay dowladda horena u qayliysay, tannana ay u aamustay, sababtaasaas yaa la isweydiiyey. Arrintaa shacabka dhan ee Soomaaliya ayay ka dhex guuxi. Maama Qaali waxaa laga rabay in ay hadasho oo ay sheegto gabadheeda meesha ay ku baxday, oo ay sheegto kiiskeedii ama booqdo idaacadaas ku. Laakiin maalinkii ee dowladda hadda jirta ay xil ka qabatay yaa ugu dambeysay ayadoo hadasha, shib afka ayay isku qabsatay, way aamustay. Marka dadku taas ayay la yaaban yihiin. Okay, dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa lagu eedeynayay in ay dishay Ikraan Taxliil. Hase ahaatee shakiga hadda soo baxaya ayaa waxaa ah ee shacabka Soomaaliyeed ay isweydiinhayaan, waagiina mucaaradku ay lahaayeen Farmaajo dilay, in uusan waxba ka jirin oo dilka gabadha Ikraan Taxliil uu geystay madaxweynaha Jamhuuriyadda hadda Federaalka Soomaaliya Mahad Salaad. Waayo haddii aynsa geysanin, waxaa la rabay in ay ayagu ay dhahaan, ay hadlaan, in ay maamadii waagii horeba qayli jirtay ay soo qaylido, in ay ayagu banaanka soo istaagaan, meesha ay ku baxday, waddaday martay ay sheegaan. Wayna sheegi leeyihiin, wayna ka gabadan. Okay, hagaag. Haddaba waxaa jirta, waa laysku daba dhegan yahay, in taliya Qoslaye, taliyihii Abubakar dilay ee hadda xidhan, uu leeyahay siro badan baan fashilahayaa oon sii daynhayaa. Haddana waxaa la rabaa Abubakar in lacago fara badan ciddiisa lagu bixiyo, aana toogashadaba laga badbaadiyo. Haddii mar dambe Abubakar meesha lasoo istaajiyo oo la keena marka labaad, si cad iyo wuxuu leeyahay anigu gabadhaas dadkii dilay hebel iyo hebel iyo hebel bay ahayn, annagana lacag bana lagu siiyey. Haddaba daawadayaal, waa in dowladda hadda jirta haddii ayn lug ku lahayn waa inay kala caddaysa gabadha meesha ay ku maqan tahay. Hooye Qaalina waa inay soo hadashaan. Fikirkaada dhinaca hoose ka dhiibo. Meeshan shaki badan ayaa ku gadaaman, waa lays haystaa.